Dhaqaalaha ilaa iyo hadda soo gaaray mu'asasada markii laga reebo shir saxaafadeedkii hore wixii soo gaaray aanu ku sheegnay. Haddii aanu magacowno dhaqaalahaas, insha Allahu tacala, waxaan rabnaa inaanu carabka ku dhufanno meel meesha ay ka yimaadeen iyo cidda soo dirtay. Lacagta ugu horreysa oo aan tilmaamayno waxa weeye lacag ay soo didhay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxaana si toosa ugu magacaaban mu'asasada la dhaho Irshaad Foundation, oo iyadu wakiil ka ahayd ama lacagta ururinteedii hawsheeda gashay. Lacagtaasi waxay gaaraysaa maal dhan 65,708.065 oo dollarka Maraykanka ah. Mar labaad haddaan ku cesho, waxa weeye $65,708, waxaana raaca 65 senti ayaa raaca. Lacagtaasi waxay nooga timi marka cariga Ingiriiska. Lacagta labaad waxay ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toronto, Canada, waxayna gaaraysaa 45,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagta saddexaad waxay naga soo gaartay jaaliyadda Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, waxaana soo diray Cumar Maxamuud Dhoolowa oo wakiil u ah jaaliyaddaas. Lacagtaasi waxay gaaraysaa 31,671 dollarka Maraykanka ah. Lacagta afaraad waxay naga soo gaartay Sharmaarke Cabdirisaaq, walaalka la dhaho magaciisa, wuxuu ka soo diray magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka. Waxay lacagtaasi dhan tahay $958. Lacagta ku xigtaahi waxay ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ireland, waxayna gaaraysaa $4,250. Lacagta ku xigta lacagtaasi waxay iyaduna naga soo gaartay ama culimada iyo mu'asasada Alminhaaj guddoonsiiyey iskoolka hoose dhexe sare ee Alwaaxa Garowe, waxayna gaaraysaa 568. Lacagtaas waxaa iska ururiyay ardada iskoolka, iyaguna wixii awooddooda ahaayey ku darsadeen. Toddoba, lacagta ku xigta lacagtaasi waxay gaaraysaa $2,000, iyadana magaalada Garowe ayay ka soo xarootay, waxaana bixisay hay-adda BDRC ee cilmi baarista. Lacagta sideedaad waxaa bixiyey walaalka magaciisa la dhaho Maxamed Yaasiin Afgaab, wuxuu ka soo diray magaalada Phoenix ee cariga Maraykanka, waxayna gaaraysaa $2,190. Waxaa inoo ku xiga lacag iyaguna ay soo ururiyeen maamulka iyo macallimiinta iyo ardada dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Garowe, oo iyaduna gaaraysa 500 oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale mu'asasada wuxuu guddoonsiiyey Sheekh Cabdi Xirsi Cali Bootaan lacag gaaraysa 1,375,000 oo dollar. Lacagtaas waxaa soo diray, sida uu walaalku noo sheegay, gabdho Soomaaliyeed oo jooga waddanka Holland. Gabdhahaasi ayay joogaan. Ilaa iyo hadda lacagtana soo gaartay oo ka dambeysay shir saxaafadeedkii hore ee culimmadu ay qabteen waa intaas. Wixii faahfaahin ah iyo weliba dheeraadana insha Allahu tacaala culimmada noogu daraysa. Lacagta u dambaysa haddaan ku cesho waa 1,375,000, $5, cafwan, $1,375. Lacagtaasi waxay naga soo gaartay Cabdi Xirsi Cali Bootaan oo wakiil u ah gabdho Soomaaliyeed oo ka soo diray waddanka Holland. Guud ahaan lacagtaasi waxa weeye intii lacagta ka dambeysay shirkii jaraa'ida hore culimmadu u qabatay.
Ugu horreyn waxaan qiraynaa lacagtaasi inayna soo gaadhay iyadoo loogu talagalay taakulayntii dadkii duufaantu ay waxyeeshay, si dadkaas lacagtaas xoolo loogu iibiyo oo dibidejin loogu sameeyo. Haddaanu nahay culimmada Mu'asasatul Minhaaj ee Puntland, waxaanu ballan qaadaynaa lacagtaas sida naloo ku aaminay, haddii Ilaahay idmo, inaannu ugu gudbinno dadkii mudnaa inay gaadho oo xaqa u lahaa. Mar kale waxaan u ducaynaynaa dhammaan dadkii hawshaa ka qayb qaatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka ajar siiyo, dembigiinna Ilaahay ha ku dhaafo, Ilaahay ha idinku naxariisto. Wixii aad la baxdeen adduun iyo aakhiraba wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Dad baa xanuunsan oo naloo soo sheegay. Ciddii xanuunsan Ilaahay sadaqadaas ha ku caafimaadiyo, ciddii xaajo leh xaajadeeda Ilaahay ha ugu gudo subxaanahu wa tacaala.
Islaamnimada ayaa dadku isugu jiirnaxayaan oo markii dhibaato dhacday, dhibaatadii oo maaragtay hantidii baaba'day oo dadkii reer miyiga ah dhibaatadaasi ku dhacday, dadkii Puntland ka tirsanaa oo Aafadaasi qabsatay dadkii walaalaha qaarad kastay joogaan guntigay isku adkeeyeen, hanti badan bay soo ururiyeen. Qof walba wixii tabartiisu kaga soo qayb galay, iyadoo ay magaca Soomaaliyeed ay kala lahayn, islaamnimadaas qof walba ku bixinayo iyo walaalnimada iyo soomaalinimadaas ay ku bixinayaan. Waxaan marka leenahay annagu maaragtay wax kale hadda aan dhahayna ma jirto. Xoolahaas inay soo sida loo sheegay soo gudbeen oo halkan soo gaareen ayaanu halka ka sheegaynaa. Midda labaad waxa weeye, sida culimmada horeba u ducaysay, dadka walaalaha ahi aad iyo aad bay ducada ugu baahan yihiin. Waxaan leenahay maalkiina Allah idin barakeeyo, sadaqadaana Allah ka dhigo midii la laalaabay. Sadaqada waxa weeye qaarna waa la laalaabaa, midba in baa la laalaabaa. Niyad wanaaggaa ku bixiseen iyo sidaa u soo dadaasheen, Ilaahay waxaan leenahay subxaanahu wa tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi kamathali xabatin ambata sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Qur-aanka waxay ka dhigan tahay qofka sadaqada la baxay hal sabuul oo 700 oo maxaa 700 oo xabo dhalay. Marka sadaqadii ilaa 700 ilaa wax ka sii badan qofka in loo laalaabo, taasaan Ilaahay idinka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, sadaqadiina inuu idin laalaabo. Naarta maalinta qiyaamana sadaqada qofka waxay u tahay cadaabkay waxay uga noqotaa difaac. Ilaahay cadaabka idinkaga difaaco subxaanahu wa tacaala.